Maalin wasiir wareysanaynay ayaa wasiirkaasi wuxuu noo sheegay in dad maalgashadayaal ah ay imanayaan Somaliland oo ay beera ka samaysanayaan. Xeerkan beeruhuna wuxuu sheegayaa qofka in la siin karo uun 8 hektar. Marka dee imika marka nin maalgashadii uu dalka yimaado ama dee ama dee company, de waxaa loo baahanayaa xeerka horta in wax kabedel lagu sameeyo.
Qodobka kale aan doonaya inaan wax ka nidhaahno gola guurti ahaan, xaalad baa waddanka xagga galbeedka ka jirta, nabadgelyo darro. Saylac iyo Awdal labadaba kacdoon iyo rabshadaha ka socday ilaa shalay. Waxaynu u baahan nahay golo ahaan inaynu wax iska weydiinno.
Hadduu ka ilaasho, waxaa soo jeedinayaa in juwan loo gooyo ninka beertiisa garawaa lagu arko ama bandoo lagu arko ee Somaliland dhexdeeda, isagoo bandoogii dhex fadhiya xoolihiina ka celinaya la arko, ganaaxa loo jaro, juwan ha loo jaraan soo jeedinaya.
Kalfadhi ay saaka yeesheen xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo gudoominayay gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ka dooday fayadhowrka deegaanka iyo sidii deegaanka loo dhowri lahaa.
Taa wasaaradda deegaanka kula talin lahaa in bal horta dhulka xukunta ee miyada deegaanada ah waddooyinka maraya ay kantaroolaan, oo waddadii aan muhiim hayn gawaadhidu iska maraya ama dhuxuluhu marayo ama uu gurigiisa u samaysanayo ama iska wada qardajeexa, bal horta wax laga soo saaro oo loo ilaaliyo biyahan roobkee da'aya ee nafaqadiina qaadaya in aanay waddooyinkaasun marin. Taas waa qodobka. Qodobka labaad ee iyaguna meesha ku jira waa kala xadaynta magaalooyinka iyo beeraha. Sidaynu ognahay, magaalooyinkuna imika xad ma leh lagula xisaabtamo oo la leeyahay halkaasay ku joogtaa, beeruhuna xad ma leh. Iminka waxaa qirinqir ku jira Somaliland dhulkii xoola daaqsinka ahaa, oo intuunun iska xidho dhowr kilomitir oo dhan beer bay ii tahay, waxna aanu ka beerahaynin, xoolihiina uu calafkii ka ceshanayo, welibana uu cawskii uu ka soo go'ay uu iibinayo, hadday xoolihii galaana uu ku dilayo. Xoolihii markaa way dabar go'ayaan. Dhaqaalaha lafdhabarta Somalilandna waxay ahayd xoolaha nool. Sidaa aawadeed waa la ilaalin jiray, waxaana dowlooyin 5 kilomitir wax ka badan magaalada xadkeeda in aan magaalooyinka loo dhaafo dhulka miyiga ah, dhulkaasuna uu noqdo dhul furan, dhulkaasuna uu noqdo dhul ay xooluhu daaqaan, lagana ilaaliyo seeraha.
Anigu waxaan ka hadlayaa qodob aad u muhiima, dadkii aqoonta u lahaana iminka Somaliland ay ku yaryihiin. Waxaana weeye dowladihii hore wuxuu ahaa lafdhabarka saddexaad ama labaad ee dhaqaalaha. Waxa weeye xabkaha ama faransaykins wixii la odhan jiray. Sida aynu taariikhda ku hayno, 3000 ilaa 5000 oo sannadood ka hor ayaa la isticmaalayay. Waxaana filayaa caalamka inay laba dal ku taallo ama saddex dal. Meesha ay ugu badan tahayna waa Somaliland weeye iyo gobolka bariga eeshe ee gobolka Sanaag weliba khaas ahaan. Waxayna ahayd waxyaabihii aada loo ilaalin jiray. 34-kaa sannadood ee Somaliland ay jirtay ilgaara laguma eegin sida loola dagaalamayo dalka iyo dadkana ayaa dhaqaalihiisa iyo dhirtiisa iyo waxa uu gooni u leeyahayna loola dagaalamaya. Waxa weeyaan berigii hore waa la ilaalin jiray, marka la lisayona dad aqoon leh ayaa loo diri jiray. Maanta dowlad iyo shicib hadday tahay cid ilaalinaysaa anigu ma ogi.
Way kooban yihiin maanta seerayaashu. Seerayaasha in la badiyo dhul badan oo hadday Sanaag Bari tahay, hadday tahay Bancadde iyo Karamaan, hadday Saraar tahay, Dhul badan oo bannaan baa jira. Dhulkaa badan waxaan u soo jeedin lahaa in seerayaal fara badan wasaaradda deegaanku ka samayso si loogu baxsado xilliga jiilaalka.
Deegaanka markaynu eegno runtii dee dhul deegaana oo wax ku hadheenba inaanay jirin baan filayaa Somaliland markaad eegto, oo dee dhulkii waa la wada shido, waynu ognahay. Wuxuu noqday dhulkii wax la ootay iyo wax la shiday. Maanta dad Somaliland eegto, malaa Berbere uunbaa, magaalada Berbere la yidhaha unbaa malaa wax dhula oo bannaani uu ku yaallaa haddii dawladdu ay u baahato. Tusaale ahaan, maalin wasiir wareysanaynay ayaa wasiirkaasi wuxuu noo sheegay in dad maalgashadayaal ah ay imanayaan Somaliland oo ay beera ka samaysanayaan. Xeerkan beeruhuna wuxuu sheegayaa qofka in la siin karo uun 8 hektar. Marka dee imika marka nin maalgashadii uu dalka yimaado ama dee ama dee company, de waxaa loo baahanayaa xeerka horta in wax kabedel lagu sameeyo. Ta kale loo baahanaya waxa weeye, halkee dhul laga siinaya? Miyaa laga karaynaya? Ilaan dhulkii dawladda gacanta uguma jire, dhulkii miyaa laga karaynaya? Taasi waxay sahlaysaa inaan cidina maal gashanin Somaliland. Marka horta waxaan idiin sheegayaa in hawl badan inoo taalla haddaynu nahay dawladda. Inta badan xagga xukuumaddu baynu ku riixnaa arrimaha dawladda marka laga hadlayo. Innaga lafteennu door baynu ku leenahay. Dawladdu waxa weeye fuliye, dawladdu waxa weeye fuliye, innaguna waxaynu nahay wixii dadku ku kala baxayeen dadkii dee samaynayey. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xeerkaa beeraha wax laga bedelo, wax ka beddel lagu sameeyo.
Dhirtii horena ilaalino, waddankuna qaato siyaasadda imika dhirta lagu beerayo. Xukuumaddanna waxaynu u soo jeedinaynaa inay 5tan sannadood inay miqyaas samaysato. Kolley wax way sameeyeen, laakiin aynu rabno sanad walba, 3 bilood walba ama 6 bilood walba iyo sanadkiiba tirada dhiree la beerayo Somaliland waa inaynu qorshayno, gobol ilaa degmo ilaa tuulo waa inaynu u qorshayno, gaadhsiino si dhir beeristu inoogu timaado. Laba, in la isticmaalo tamartan aynu mar walba ka hadalnay, cadceedda ama dabaysha ha noqoto, oo aynu ka maaranno qarxinta shidaalkan iyo waxaan aynu isticmaalayna iyana si ay u yaraato. Waa inaynu solar systemka ayaa inoogu nool imika inaynu iyadana isticmaalno. Oo halkan maalin horena tamarta waynu kaga hadalnay. Waxaan is leenahay inta guriga laga qaado haddii la maalgeliyo guryaho la siiyo, intaa laga qaado baa bil walba laga qaadi lahaa, oo iyaduna wax badan ayay culays badan bay rigaysaa. Inay dowladduna samayso sharciyo adag oo lagu ilaaliyo deegaanka, in la dhiirigeliyo isticmaalka. Haddaynaan bac ka maarmayn, waxaa jirta bac la falgashaa deegaanka. Mar haddaynaan bacdiina ka maarmayn, waxaa jira boco la falgala deegaanka oo ku baaba'o, deegaankana aan waxyeello lahayn. Marka iyada lafteeda inaynu taana dhiirigelinno, la dhiirigeliyaa baan soo jeedinaynaa. Intaasaan ka odhanayaa. Qodobka kale een doonaya inaan wax ka nidhaahno gola guurti ahaan, xaalad baa waddanka xagga galbeedka ka jirta, nabadgelyo darro. Saylac iyo Awdal labadaba kacdoon iyo rabshadaha ka socday ilaa shalay. Waxaynu u baahan nahay golo ahaan inaynu wax iska weydiinno.
Dhulkii badankiisii waa tan la yidhi waa beere ee la kala sheeganayo. Horta nin walbaba halkaad sheeganayso adigu ma lihidoo dowlad baa dhulka ka shaqayn doontee, laakiin halkan imanka aad sheeganayso meel kastaba joogo, Somaliland meel kastaba ka joogo, halkan aad sheeganayso ee bandoogiiyo garawaagii buux dhaafiyey, dee gacantaada kaga ilaasho horta inta dowladdu ku imanaysa lagu imanayo, adigu ma lihidi. Anigu taasaan soo jeedinayaa, qof waliba halkan uu sheeganayo waxa weeye bandoogu ka baxayo ee garawaagu ka baxayo, nin waliba ha ka ilaashado oo midhyaan lagu arkin. Aroortii guusa ku bixiyo, geedka ku soo kordha ee maanta soo baxayna dee ha soo fujiyo, carruurta ha u diro, haweenku ha u diro, ha ka ilaashado. Hadduu ka ilaasho, waxaa soo jeedinayaa in juwan loo gooyo ninka beertiisa garawaa lagu arko ama bandoo lagu arko ee Somaliland dhexdeeda isagoo bandoogii dhex fadhiya xoolihiina ka celinaya la arko, ganaaxa loo jaro, juwan ha loo jaraan soo jeedinaya. Ya.
Ganaaxa loo soo jeediyo oo juwan ha loo gooyaan soo jeedinaya qofka lagu arko dhulkuu sheeganayo, dowladiyo shicibba ka sheeganayo eanu isagu lahayn, ee haddana bandooga mooye wax kale ku oolin.
Adduunyadu waxay leedahay National Forestry Rank Institute. Marka waxaa leeyahay dugsigii daaqee Burco ee dhiraynta waa in la sameeyo. Somaliland haddaanay dhirayn helinna, haddaanay Somaliland dhirayn helinna, waxa weeyaan roobku saasuu ku habsaamaya.
Laakiin haddii shaksi waliba isagu uu meel sheegto ama beel waliba meel sheegato, taas waxa weeye dayaceedii iyo darxumadeedii iyo waynu aragnay. Markaa haddii qalad dhaco, dee waa la saxaa. Waynu ku qaldannay markaynu dhulkii sheegannay ee oodannay ee meeshii innagaan waxba ka beeraynin, wixii geed sare ku yilina garaacnay, ood uga dhignay, dhulkii kalena dadkii iyo ummad iyo xoolihii iyo daaqi lahaa iyo wixii ka faa'iidaysan lahaa ka celinay. Taa khasaarahaynu waynu aragnay. Marka anugu waxaan kaga baxayaa, ku koobayaa, waa dhulku wuu inagu filan yahay, maamulkii baa inaga khaldan. Maamulka dowladda ha lagu wareejo, dowladduna waajibkeeda ha qaadato.
Khadra Saxane, Horyaal TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.